Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Ilaa Ila Tali. Magacaygu waa Xasan. Barnaamijku halkuu niga imanayaana waa goobtaan YouTube-ka ku leenahay, Xasan Kurani. Mawduucan maanta aan ka hadlaynaa waxa weeyaan, hooyooyin badan baa run ahaantii la daala dhacaya oo la kadeedan caruurta ay haystaan. Run ahaantii, hadday noqoto dhinaca cuntada, hadday noqoto qalqaalinimada, iyo hadday noqoto habkii ay u seexan lahaayeen iyo halkii ay seexan lahaayeenba. Saddexdaa mawduuc ayaan dul istaagi doonaa ee ilmaha yar kuweyn ku saabsan. Haddii aad tahay hooyo caruur haysata amase family caruur haysta aad tihiin, daawada, barnaamijkan adiga ayuu ku quseeyaa, soo dhawow. Amase de haddii aaba tahay markaa ood hadda u diyaar garoobayso inaad aaba noqoto ama aad hooyo noqoto, adiga laftigaaga waa ku quseeya, soo dhawow. Ma yahay, daawade, cunugaagu ama ilmahaagu mid aan cuntadaba cunaynin oo diidayo oo aad aada ugu weyn ugu kari aad kari weydo, oo markaad mar siiso iyo markaad laba siiso iska soo tufaaya? Ma yahay, daawade, in ilmahaagu mid aan laga karaynin remote-ka ama TV-ga, baashan remote controllerka aan laga karayn, oo waxa weeyaan 24-ka saaca gacanta ku haysta, remote-kana bil walba ma soo iibisaa oo ma la kala jebiyaa? Daawade, cunugaagu ma iska diiday inuu keligii qolka seexdo oo ma rabaa inuu adiga kula seexdo oo sariirta kula seexdo? Su-aalahaas jawaabtooda iyo qaar kaloo badan, stage one. Daawade, haddii cunugaagu cuntada in diidan yahay, hawalwelin. Marka koowaad waa inaad u tagtaa dhakhtarka ilmuhu uu leeyahay, una sheegtaa inuuna cuntada in cunaynin. Laakiin waa inaad kala garataa ilmahani inuu yahay ilmo cuntada oo dhan diidaya iyo ilmo cunto xumada weyn u dhashay. Mas-uuliyadda ku saarani waxa weeyi inaad kala ogaato in ilmahani uu xanuun cuntada u diidayo iyo in uu ilmahani u dhashay cunto xumo. Waa inaad taa kala taa aada ogaataa. Haddii ilmuhu, daawada, uu jiro wakti kooban oo, maxaan ku idhahdaa, 5 bilooda, 6 bilooda uu jiro, uu aada u yaryahay, daawada, carruurtu way kala duwan tahay. Qaarkoodna 4 biloodba iyakoo jira ayay cuntada laacaan, oo cuntada afka aad, maxaan ku dhaha, hooyadu ay haysato ay laacaan, ay rabaan inay afka soo geliyaan. Qaarkoodna ilaa iyo intay sanad gaadhayaan ama 8 biloodba ay gaadhayaan cunto ma haweystaan oo ku eegi maayaan. Sidaas ayay u kala duwan yihiin. Hawalwelin haddii ilmo yaroo naqan aad haysato oo weli cuntada aanan, maxaan ku dhaha, laacaynin amase aanan rabin. Aad bay ugu habboon tahay in ilmaha aada u bilowdo cuntada sideedaba marka uu yahay 6 bilood, adigoo fiirinaya in ilmahani uu diyaar u yahay inuu cunto cuno, uu dadka raacraacayo, kolba dhan cuntada uu raacraacayo, gacanta gelinayo. Aan kusoo noqdee, haddii aad ilmaha u aragtay inuu, maxaanku idhahdaa, cuntada uu xanuunkayn ka hayo oo uu taaban laayahay, meesha koowaad ee daawada aad tegaysaay waa dhakhtarkiisa pediatricianka ee loogu talagalay inaad u geyso. Isaga ayaa markaa dariiqa habboon ku tusi doona, kuna sheegi doona cuntada aad siinayso iyo waxaad siinaynin. Haddiise, daawada, uu u dhashay cunto xumo uu u dhashay, waxa weeyaan adiga ayaa lagaga baahan yahay inaad farsamo ku darto cuntada ilmaha aada siinayso. Inta badan mawduucaygu wuxuu la hadlaya waxa weeyaan ummaddu waxa weeyaan Intii awoodda, waayo dadka qaarkood baabay awoodinba, maxaan ku dhaha, inay, maxaan ku dhahdaa, ay cunto dii loogu talagalay qofka bini aadanka inay helaan. Waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan intayn awoodda ayaan ka hadlayaa, waayo waxa weeye haddii sheekadu noqoto gabadhii gaalada ahayd ee tiri, maxaan ku dhaha, oo dadku hadday rootiga waayeen, dee miyay keegaba cunaantii? Haddaan ka dhiga, rooti baa la waayay, halkee keega laga helaya? Marka hays odhanina Xasan waa adduunyo kale wuxuu ka hadlayaa. Macnaha waxaan ka hadlayaa intii awoodda ayaan ka hadlayaa, intii kalena awoodina Ilaahay markaa ha siiyo. Ummaddu way kala duwan tahay. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay markaasi inaa cunto mid ahaatay uun aada siiso. Way ka amateedku waa ka xidhmaya, waa adigoo kale. Cunto mid ahaatay kow ha asiinin. Cuntada flavor, maxaan ku dhahaa, kalaro kala duwan u yeel, oo maxaan ku idhahdaa, carrotigii, baradhihii, strawberrygii kala dudu moogtahay oo kalar kala duwan u yeesho, ilmuhu xiiso weyn uu xiiso uu u yeesho. Daawade, haddii ilmaha aad keligii intaad dabta ku qabsato, aad keligii cuntaan siinaya aad tidhaahdo, waxoogaa laftiisa caajis bay ku tahay. Ilmaha uga dhig cuntada mid fun ah oo, maxaan ku dhahdaa, uu ku raaxaysanayo mujtamaca dhexdiisa, ciyaalka la dhashay walaalihiia iyagoo ciyaaraya oo jooga ama cuntadoodii cunaya. Waa inuu isaguna cuntada cunaa oo cuntadii fun u noqoto aad ciyaar ku siiso. Ka digtoonow ilmaha cuntada ku qasbin. Force feed waxaa la yidhahda, cuntada lagu qasbee lagu gurayo, no, ha siinin, ha ku samaynin ilmaha sidaas, waayo taasi waxay keenaysaa markaad cuntada mulqacadda weyn aad ku siiso, aad ku force garayso, inay cuntabad uu, maxaan ku dhaha, iyadii oo badan ay calooshiisa gasho, taasina dhib ay weyn u keento. Ilmuhu cuntada haddii uu cunayo laakiinse uu diidayo, uu ku badnayn, mar wallu cuntadu ilmuhu gaajoodo cuntada waa cuni doonaa. Waa inaad taa maskaxda aad ku haysaa. Ilmaha markaad cuntada siinayso, daawade, waa inay, maxaan ku idhahdaa, uu qeybtiisa sare ay madaxiisii iyo, maxaan ku dhahaa, dhabarkiisu ay saa u sarreeyaan, una ilmuhu sidaa caloosha iskugu noqon. Diaperka uu xidhan yahay ka dabci, diaperka uu xidhan yahayna waa inaad ka dabcisaa. Haddii ilmuhu, daawada, uu fadhiisanayo, walow Soomaalida ay aada ugu weyn ugu yar tahay, uu fadhiisanayo, ku rid kursigiisii loogu talagalay, waa haddiiba aada haysato, amase fadhiisi. Cuntadana, maxaan ku dhaha, bar inuu isagu markaa uu cuno. Aad bay u fiican tahay in uu ilmaha aada bartaan inuu isagu markaa uu cuno, ood qaadadiisii wixiisii aada u dhiibto. Daawada, hubi in ilmuhu, maxaan ku idhahdaa, uu cuntada aad hordhigaysaa ay tahay mid, maxaan ku idhaha, yaryar oona run ahaantii aan ilmaha ku joogsanaynin oonan halis u keenaynin. Ha ka fogaanin ilmaha, waxa weeyaan, oo la soco, maadaama marka ugu horeysa aad ilmaha hordhigtaa uu gebigiisaba cuntada isku qasi doono. Hawalwelin, waa caadi. Ilmaha marka ugu horeysa eed cuntada, maxaan ku la hordhigo, uu baranayo inuu meel walba iska gaadhsiiyo. Laakiin waxaan kuu hubaa haddii aad ku bilowdo fadhigiisu markuu haysto, markii uu gaadho sanad iyo sanad iyo 2 bilood, waxaan kuu hubaa inuu cuntada caadi u cuni doono. Daawade, ka ilaali haddaad tahay hooyo iyo aabe amase waalidiin carruurta haysataa, daawada, ka ilaali ilmaha waxaa la idhaha junk food, cuntada junkiga ah ee, maxaan ku dhaha, dukaamada laga soo iibinayo ee macmacaanka iyo buskudka iyo waxaasa. Ilmaha, daawada, ka ilaali. Waxay u keenaysaa inuu hamateedkiisu hoos u dhaco, cuntadii caadiga ahayd una cunin, oo halis bay u keeni kartaa. Waxa weeyaan markay dhinaca ay noqoto appetite-ka, inuu ilmuhu cuntadii caadiga appetite uu helo. Haddiiba aad, daawada, wax walba shaki kaa galo oo waxaad samaysa aad garan weydo, u tag dhakhtarka ilmuhu uu leeyahay, wax kastina weydii. Ha ka gaban, ha ka xishoon. Anything you want, wax kastoo doonayso ama ilmaha aada uga walwalsan tahay, daawada, dhakhtarkaaga weydii. Waa safe, waa, maxaan ku idhahdaa, waa badbaado inaad mar walba dhakhtarkaaga ku xidhnaato ood weydiiso. Sidaas weeyi.
Haddii ilmahaagu cunto xumo uu waxaynayay, uu cunto xumo run ahaantii la daalaadhacayay, daawade, ha ka niyad jabin, cuntada bedel, wad ku day. Maxaan ku idhahdaa, haddii hal cuntaa uu jecel yahay, cuntada kale uu diidaya, iskugu dhex dar ilmaha, iskugu dhex dar oo maxaan ku idhahdaa, kolba wax cusub oo waxa cusubna ha yeeraadaan, iskugu dhex dar. Isku day ilaa iyo 10 ilaa 15 jeer inaad ilmaha kolba aad ku daydo. Ha ka niyad jabin oo aad joojinin, waayo haddaad joojiso, daawade, waxa weeye khalad baa iman karo. Khaladka imanaya waxa weeyaan inuu ilmihii uu run ahaantii isagoo cuntadii u baahan, hase ahaatee maskaxdiisii meel ku maqan tahay, inaad adiguna tidhaahdo ilmahan cuntada ma cunaye, gebi ahaanba waan ka joojiyey. No, may ma noqonayso. Ha ka joojinin, take time, waxaan ku dhaha waqti qaado, u samir, kolba cuntada bedel. Cuntada bedel markaan daawada kuleeyahay, muhiimaddu waxa weeyaan cuntadaad waa inay variation noqotaa, variation oo isku dhex jirjirtaa. Markaad cunto cusub ilmaha aad barayso, shay cusub aad barayso, waa inuu shaygaa cusub uu yaraado, laakiin mar walba waxaa wanaagsan suu ilmuhu u xiiseeyo waxaan inay kalaro kala duwan ay yeeshaan. Taasi taas weeye. Ma haysataa, daawade, cunug 2 sano ama 3 sano jira, laakiin kugu soo ordayo unoo rabo inuu adiga gogasha kugula seexdo? Qolkiisaad geynaysaa, waa soo ordayaa, adiguu ku imanayaa. Waad geynaysaa iyo waad yar jiifsanaysaa, qolkii isagoo iska furo adiga ku imanaya ad arkaysaa. Daawade, waad ka goyn kartaa taa laftigeega. Markuu ku yimaado, mar walba waxaan isticmaalaa wax principle ah baan isticmaalaa: go'aan, samir iyo wakti. Ha iloowin, waa decision oo go'aankii ah, iyo patience oo ah samirkii, iyo time oo ah waqtigii. Saddexdaasaad u baahanta. Maalinta kuugu horeysa ilmaha go'aan gaadh. Okay, uu kuu yimiday, celi. Haddana uu kuu yimiday, celi. Uu kuu yimiday, celi. Uu kuu yimiday, celi. Intay doontaa kaa qaadato. Habeenka ugu horeysa laga yaabaa inuu ku seexdo ilmahaasi 35 jeer inaad sariirtiisa ku celiso ood seexa tiraahdo. Habeenka kale ku xigta laga yaabaa 30 jeer inaad celiso. Habeenka kale ku xigta inaad laga yaabaa 25 jeer aad celiso. Bil kadib waxa dhaniba waxay noqon doonaan inaad 5 maalin celiso, inaad shan jeer celiso, shan jeer markuu kasoo kaca sariirtiisa inaad celiso. Aakhirkana guriga iyo qolkiisa, hoygiisa ayay noqon doontaa. Waxaa laga yaabaa inaad hal mar uun aad celiso, "Hooye, maxaad doonaysaa?" ama "Aabba, maxaad doonaysaa?" aad tidhaahdo. Wakti uun baad u baahan tahay. Laakiin haddaad mar celiso, mar labaad celiso, sidii Soomaalida tira, "Hooye, iska kaale, kaale jiso, way dhibe kani, abaar buu qabaaye, kaale, way dhibe, iska soo seexo." No, looma baahno. Saasaad samaynaysaa. Waa go'aan, samir iyo wakti yaa loo baahan yahay si aad u barto edebta iyo disciplineka ilmahaaga. Don't give up, ha joojinin. Markaasi isagii oo khalad samaynaya, khaladkii markaasi ha u fasixin oo qiil ha u samaynin. Ma yahay ilmahaaga yaree 2 jirka ama 3 jirka ah inuu remote-ka ku waashay, 24-ka saaca gacanta uu ku hayo ama ay ku hayaanba, haddaad shan carruur ama afar carruur haysato, jajabinayaana? Bil walba ma soo iibisaa remote? Waan hubaa inaad soo iibiso. Bil walba remote controller ma soo iibisaa? Daawade, cunugaaga ugu horeeya ee dasho bar inauna isticmaalin remote-ka. Remote-ku inuu yahay oo loogu talagalay dadka waaweyn. Haddii uu rabo in TV-ga loo bedelana, TV-ga in loo bedelo hadduu rabana, qof weyn uunbaa u bedelayo, meeshuu rabo u geynaya. Waa ilmaha kugu horeeya. Kaasi haddii ay kaa qaadato inaad 3 bilood ku barto, 3 bilood inaad ku barto hadday kaa qaadato, waa guul weey. Waayo, awrba awrka hore ayuu socodkiisa leeyahay. Kuwa kale inaad bartana wax weyn kaama qaadanayso. Macallin yar baaba guriga kuu fadhiyo, dee aad barto. Ilmahaagii koobaad ee u horeeya dashay baabad bartay.
Iyada unbaa ama isaga unbaa sii baraya. Aniga ayaa tijaabiyey oo cunugtayda ugu weyn, daawada, kuwiin ku tijaabiyey, waana shaqaysay. Haddii aniga ay ii shaqaysay, adigana way kuu shaqayn kartaa. Hadday aniga ii shaqaysay, adigana way kuu shaqayn kartaa. May fahant? 3 bilood, 2 biloodaa kaa qaadato cunugaaga koobaad in, daawade, ay aad la daalaa dhacdo. Ha dilin, ha kula dagaalin. Waxa weya remote-ka markaad ku aragto ka qaad, u sheeg inuu remote-kani uu dadka waaweyn leeyahay, iskana uu ilmuhu iskana daayo. Si degan ugu sheeg. Markaad ku aragtaba u sheeg, markaad ku aragtaba u sheeg, markaad ku aragtaba u sheeg. Ha ka daalin, samir, u samir, moogtahay, wakti geli. Ha ka daalin, u samir, wakti geli. Haddii, daawada, aad ku disho, dawaad waad ii jeedaa hadda, moogtahay, waalid baa tahay. Haddaad ku disho ee mar walba maad dul joogi doontaa? No. Markuu haad ku helo, uu cidlo ku helo, waa jijibinayaa. Anaa ku hubataa, cidlo markuu ku helo remote-ka waa jijibinaya. Ha ku dilin, bar, waad bari kartaa. Caruur haddaad maanta haysato, afar caruur aad haysato, waad bari kartaa, laakiin timekunbaa kugu dheeraanaya. Waayo waxa weeyaan de afar qof inaad mid walba goonidiisa ula hadasho, mid walba goonidiisa aad ula hadasho wey. Laakiin well begun is half done. Haddaad horay u bilowdo ood markaa cunugaaga aad tahayba qof maanta dee hadda qoys bilaabaya ama cunugii u horeysa baad haysataan, waa chance fiican oo aad iyo aada u wanaagsan. Hadda ka bilowgo, waayo TV lagama maarmo. TV hadduu guriga yaalana, remote baa yaala. Remote hadduu yaalana, cunuga yar iyo ilmaha yari way wala dhasheenba, remote saasuu haysanayaa. Waqti bay kaa qaadanaysaa. Bar, ha ku dilin, ha ku dilin, laakiin ka waani oo u sheeg qofka isticmaali kara remote-ka inuu yahay dadka waaweyn. Hadday rabaan ii bedela dhe. Waqti bay kaa qaadanaysaa. Aakhirka ilmahaaga weyni si guule ayuu u baranayaa inuu, maxaan ku raha, remote-ka dadka waaweyn ay leeyihiin uuna ku ordin. Waxaan xasuustaa cunugteyda ugu weyn ama inagteyda ugu weyni ilaa iyo haddadan la joogo inayna, maxaan ku rahdaa, remote-ka intaan ogaa markaasi ee ayna isticmaalaynin oo ayna ku ordaynin, moogta, oo halkaa hadduu yaalla ayna shaqo ka daynin, kuwii kalena ay kuwiin ku daydeen. Haddii ay qof u shaqayso, qof walba waa u shaqaynaysaa. Daawade, waa barnaamijkeenii La Tali Xasan Karani, channelkuna waa Xasan Karani channel. Bye bye.